Xaaladda gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah maanta mid qasan, iyadoo lasoo warinayay dhacdooyin waaweyn oo murugo leh, islamarkaana waxaa dagaallo qaraar ay ka dhaceen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Aynu ka horumarna magaalada Marka oo xarun ah gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay xarunta hay-adda NIRA, oo ah xarunta ay ku shaqeyso hay-adda aqoonsiga kaarka aqoonsiga qaranka bixisa ee NIRA. Dagaalkan ma aha mid ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, balse waa mid u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhexdooda. Gudoomiyaha degmadaas iyo sidoo kale taliyaha booliiska degmada Marka ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay, waxaana isku khilaafeen sida loo maareynayo dhaqaalaha ka soo xarooda hay-adda NIRA iyo weliba shaqaalaha sida loo qaatay. Waxaana halkaa ka dhacay dagaal xoogan oo laisku iibsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la maqlayay ama muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ay muujinayaan rasaasta noocyada kala duwan oo halkaa laisku adeegsanayo. Hubka la isku adeegsaday waxa uu ahaa midka ka caagan in magaalada dhexdeeda lagu isticmaalo, waxauna ahaa hub culus, iyadoo qoryaha boobayaasha ah ee waaweyn si toos ah dagaalkan lagu adeegsaday. Khasaaro kala duwan ayaa dagaalkaas ka dhashay, inkastoo xogta rasmiga weli aan si rasmiga loo xaqiijin, haddana dhimashee dhaawac ayaa ka dhashay, weliba dad shacaba ayaa waxyeello soo gaartay. Xarunta hay-adda NIRA ay ku shaqaynaysay ee magaalada Markana burbur xoogan ayaa soo gaaray. Haddaba mid ka mid a muuqaalada aynu ka helnay magaalada Marka dagaalkii ka dhacay maanta waxuu ahaa sidan, nala daawo.
Weerar xoogganaa ka socda guriga guddoomiyaha.
Sidaad u jeedaanba, xabadahaas iyo dagaalka culus waxay ka socdaa waa xarunta NIRA magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la eegayaa tillaabada ay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay ka qaadayaan mas-uuliyiintan hubka noocaas ah iskugu adeegsaday magaalada Marka dhexdeeda, weliba xarun dowlad oo bixinaysa kaarka aqoonsiga ee National ID, oo ah xarun dowladdu leedahay in la isku dagaalo. Shaqaalaha sida loo maareynayo iyo dakhliga ka soo xaroodaba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa la eegi doonaa tillaabada ay arrintaas ka qaadi doonaan. Dhinaca kale, dagaallo culus ayaa iyaguna waxa ay ka dhaceen deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, duleedka ama hoos yimaada degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Yaaq Bariweyne waxay ahayd mid ka mid a meelaha magacooda sida weyn baraha bulshada ugu soo laalaabanayay maalmihii ugu dambeeyay. Sababtu waxay tahay in halka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed sida militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Ujeedku waxay tahay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiya baxsadka ah cadaaladda, kuwaas oo lagu xukumay dil toogashaa. Maleeshiyaadkaas oo maalmo ka hor ay maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ku xukuntay degmada Walweyn, qaarkood oo baxsad ahaa kuna dhuumaaleysanaya Yaaq Bariweyne iyo tuulooyin hoos yimaada ayay ku raajoogeen maalmihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana qaarkood dadkaasi ay isku soo duubayeen muuqaalo iyaga oo markaasi sheegaya inaydan ciidamadu wax tilaaba ka qaadi karin. Maanta iskarumaadyo culus ayaa dhacay, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waaranka u haysta in raggan ay gacanta kusoo dhigaan iyaga oo markaasi bad qaba, haddii ay dagaalamaanna ay madaxooda keenaan iyaga oo la dilay. Dagaalkaas waxaa la soo wariyey inuu khasaare ka dhashay, islamarkaana soo gaaray maleeshiyaadkii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Welise laguma guulaysan si rasmi ah in gacanta lagu soo dhigo ama madaxooda la keenaba dadkii la baadagoobayay, waarankana ay u jartay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Qaarkood waa kuwan saacadii ugu dambeeyey muuqaalo kala duwan ayay markaasi baraha bulshada ku wadaagayeen, kuwaas oo qaarkood usii hanjabaya qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kuna hanjabaya in ay xaaladda kasii dari doonaan, qof kasta oo ay arkaan beelaha markaas ee magac sheegeenna ay madaxa markaasi ka jari doonaan. Waa rag waaran iyagu jiran yahay, la doonayo in lagu keeno nolol iyo geeri, ayaa sii hanjabaya. Mid ka mid a raggaasi, weliba kuwooda ugu caansan, nala daawo mar uu maanta fiideo soo duubay, isla markaana baraha bulshada la wadaagay, isaga oo lagu raajoogana qorigiisa wata, beelo markaasi aan waxba ka galabsanna hanjabaad u diraya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka caddaynaa maanta digniin aan u wado saddex qabiil oo qabiilaadka, maxaan ku sheegaa, aan la dagaashanahay ka mid ah. Laba waa laba lasoo addoonsaday, hal qabiilna waa, maxaan ku sheega, qabiilka oo nagala dhexeeya, isheeg, dagaalka oo nagala dhexeeya waa Raxaweyn. Labada qabiil oo lasoo addoonsadayna waa, isheeg, Shiikhaal iyo, maxaan ku sheegaa, Murusada. Murusadana waa curudka Hawiye, asagoo curudka Hawiye ay soo, maxaan ku sheegay, soo adeegsadeen, isheeg, Shiikhaal ay, maxaan ku sheegay, ay ku addoonsatahay, maxaan ku sheegay, rag ugu dhintay, rag dabajeexyada oo wato dhintay aragteen oo, maxaan ku sheegay, Facebook yeelo, waa rag, maxaan ku sheegay, Murusada ah, ma fahanteen? Shiikhaalna kadaalika, asana waa ku aragteen isna Facebook asagoo dabajeex wata oo dhintay. Jiraa kusuma diidin. Maanta ka bacdi hal awal macnaha waa iska dhaafayno, yani sariigaan ugu jirta, laakiin maanta wixii ka bacdi sariig waa beeshay. Ummadda Soomaali waxaan u sheegaynaa in ay cara Gaaljecel ay mari karin Murusade iyo Shiikhaal iyo Maay wixii ku hadloo dhan inay mari karin, ama shacab ha ahaado, ama maxaan ku sheega, xoolo ha wada, ama gaadiid ha wada, ama ha iska lugeeyo, ama quraaraa safrina ha dhaha. Meel allaale meeshaan ku aragno waa ku kawinaynaa, cafi mayno. Ilmo Gaal Jecel, cunug Gaal Jecel, wiil Gaal Jecel, intaba waxaan u sheegaa, ama Beledweyne ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama maxaan ku sheegay Biri Weyne Leega ha joogo, inta ka dhexaysa wiil Gaal Jecel ku nool meeshuu ku arka Mursade iyo Shiikhaal iyo, maxaan ku sheegay, Raxaweyn, wax allaale wixii af Maayo ku hadlaha oo dhan hala kawiyo, ama qur'aan ha safriyo, ama maxaa ku sheega, ii sheeg, badar ha safriyo, ama maxaa ku sheega, gaadiid ha wado, ama ha iska lugeeyo, ama maxaa ku sheega, wax allaale wuxuu, ama jawaan ha iska, wax allaale wuxuu wado, ama qori ha wato, waa dil insha Allah hadduu Ilaahay.
Ninkan oo keliya ma ahan ragga la doonayo ee Yaaq Bariweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada markaasi lagu raajoogo, balse waa tiro ragga ilaa iyo lix ayay gaarayaan. Gacanta ayayna doonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku soo dhigaan iyaga oo bad qaba, si markaasi cadaaladda loo waafajiyo lana tegto. Haddii ay ka biyo diidaanna, sida waaranka lagu jara ahaa, waxa ay ciidamada ku amran yihiin inay toogtaan. Haddaba weli laguma guulaysan, xilli kasta ayaan xaaladdu isbedeli kartaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Yaaqbari Weyne, wararkayga dambe ay ku daawan doontaan. Dhinaca kale, haddaan ku socno wararka ugu dambeeya ee Soomaalida, iyana dad maleeshiya markaasi beeleed ah ayaa Balanballe oo gobolka Galmudug ka tirsan waxay ku dileen dad shacaba. Balanballe iyo tulooyinka hoos yimaada arrimaha la xiriira isdilka aanooyinka qabiilka kusoo bateen, gaar ahaana labadii maalmood ee ugu dambeysay xaalad cakiran oo culus ay halkaa ka taagneyd. Waxaa si maalin maalinla ah loo dilayaa dad aan waxba galabsan oo reer miya, waxaa dilaya dad kale oo walaala ah. Maamulka Galmudug waa ay ku fashilmeen arrintan inay wax ka qabtaan, inkastoo ay wadaan dadaallo xoogan oo ku doonayaan sida xaaladda loo dejin lahaa. Haddana maanta waxaa markaas halkaasi ka dhacay dilal lasoo warinayay in geysteen maleeshiya beeleed. Maalin ka hore ay ahayd markii sidan oo kale qof shacaba lagu dilay Balanballe iyo tuulooyin hoos yimaada, waxaana colaadda halka ka jirta ay ee beelahaasi la isku dayay tiro dhowr jeer in xal loo gaaro. Weliba dhowaan waxaa ciidamo deegaanka kasoo wada jeeda oo Balanballe markaasi deegaanada hoos yimaada ee dirirtu ka dhexeyso tababar lagu soo gabagabeeyey magaalada Gurceel. Hase haatee ciidamadaas weli markaasi si rasmiya uma howlgelin, kumana guuleysan inay gacanta ku soo dhigaan dadka falalka noocaas ah ka dambeeya. Dadkan ayaa isku haysta tuulooyin hoos yimaada Balanballe, waxaana ay kasoo kala jeedaan Balanballe dhexdeeda maleeshiya beelaadka halkaas ku dagaalaya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa iyana dadkii la dilay magacyadooda iyo sidoo kale ilaa haatan tillaabada ay qaaday Galmudug. Galmudug News ayaa naga daawanaysaan. Haddii aad markaas nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalka meel dheer sii geerisiso, asxaabtaada baraha bulshada qaybeeda kala duwan ku jirtana aad la wadaagto. Halkan waxaad kala socon kartaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya si xaqiiqa dhexdhexaada, qofna aan ku janjeerin. Galmudug News waa hoyga wararka iyo xaqiiqda.